Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay magacaabeen xisaabiyaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya kadib soo jeedin ka timid wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya. Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu shir gudoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa lagu ansixiyey magacaabista xisaabiyaha guud ee dowladda Soomaaliya iyo heshiisyo iskaashi oo wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Qatar. Golaha Wasiirada ayaa ansixiyey soo jeedinta wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ku saabsan magacaabista xisaabiyaha guud ee dowladda, kaasoo loo magacaabay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Anas oo leh khibrad dhanka maamulka maaliyadda ah, sida lagu qeexay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiis iskaashi maamul wadaag oo ku saabsan dhaqangelinta sharciga canshuuraha kastamka Soomaaliya iyo Qatar, soo jeedin ku saabsan ku biirista aagga ganacsiga xorta ah ee dalalka Carabeed iyo heshiis is-afgarad ah ee iskaashiga arrimaha cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya iyo Qatar. Wasaaradaha amniga gudaha Soomaaliya iyo gaashaandhigga ayaa warbixin ka siiyey Golaha Wasiirada Soomaaliya howlgallada looga saaray Al-Shabaab qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya iyo xasilinta deegaanadii lagala wareegay Al-Shabaab, waxaana goluhu bogaadiyey guulaha ciidamada dowladda Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay ka gaareen Al-Shabaab. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa warbixin la xiriirta xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Suudaan ka dhageystay guddiga gurmadka soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku go'doonsan colaadda ka taagan wadanka Suudaan. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.